Waxbaa ina weydiinaya Soomaaliya in ani keliya haysatay in laygala mid yahay baan rabaa inaan ogaadeen. Berigaad yaryareedeen, walaalooyinkiina iniga waaweyn hablaha ma ahaayeen kuwo maskaxda u dhacay? Walaalada way daawanayaan. Maya, saa kama wado. Ma tusaale, okay, anigu waan yaraa yaa, iyaguna way iga waaweynaayeen. Cunto si loo kariyo ma aqoonin. Waxa keliyaan ku fiicnaa waa weel dhaqid iyo qoosh garaacidiisa iyo shaax karintiisa. 5ta subaxnimo ay ku kicinayaan adigoo 7da iskuul aadaya. Maxay kuu kicinayaan? Si aad shaax u karisid, daawo dabka u saartid, qooshka ugu diyaarisid, falaxal ugu dhigtid, wixii maxaa biyihii waxaa la dhihi jiray qacandar, qacandar dhig bay ku dhahayaan, bahasha canjeerada lagu riday soo dhig, kursi dhig, dabka dhuxulee. Marka shaaxa karisid dabka dhuxulee, haddana daawaha saar, daawaha daboolkiisa saar. Like canjeelo maba dubaya, adaa dubaya, waxa ma soo diyaarsatid. Intaas hawl kaaga dhig. Marka soo kacayaan, kursigan buu ku fadhiisanaya, canjeeladay dubayaan. Like ani hadda yarto maskaxdeeda iguma soo dhici karto haddaa ilmo yar jiro canjeelada maba dubaya, muxuu ka diyaarinaya? Like laysnimada intaa leeg haysa maxay ahaayeen hablaha? Jikada adoo iyagoo jikada ku jira, mida kale iyagoo jikada ku jira oo fadhiya bay kuu yeedhayaan, dabkay kor fadhiyaan bay kuleeyihin, "Kaale dhuxulee." Dabkii adaaba kor fadhiyaba, jikadii dhuxushii hadda halkan igu taalaa, halkan u yaalaa jawaankii, iyagiina waa kuwan kursigana ku fadhiyan, dabkiina waa ani xaggan jooga qolka, "Kaalay dabka dhuxulee." Ii sheeg haddaa la mid ahaydeen, because saan u diyaarinayay, usoo diyaar, xitaa waxa kala ilaawayo intaana qooshka garaacidiisa baranin, qooshka soo diyaari, qooshka iisoo diyaari baa la dhihi jiray. Habeen kasta kursi baan soo dhigaa, daqiiq baan soo miisaa, waxaan ag dhigaa jabcadda biyaha ee daqiiqda lagu qasayay. Maba garaaci kara. Habeen kasta waxaan dhihi jiray, "Ii dhiib, ii dhiib, inaan bartaan jecla, ma soo diyaari," baa la dhihi jiray. Anay idaalin jireen anoo fadhiyo. Horta hadday arkaan anoo hurdo, horta waxbaa ku kici jiray, jiniya waxbaa kusoo degi jiray, neerfaha xanuun jiray, because just they used to hate inay ku arkaan anoo comfortable, noloshaada ku raaxaysanayo. And I think hooyooyinka u sabab inay sidaa noqdaan, because hooyooyinka iyagana saa ku ahaa, I guess. So yeah, like markaasaan ka fikir hadda waa qoslaa. Like ilmo yar anigu iguma soo dhacayso haddana iskaga yeedhano, "Kaale, waxaanan karinaya adigu, laakiin iisoo diyaari." What? Anigu ma soo diyaarsado.